Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Coach Mahad, waana barnaamijkeenii sabtilaha ahaa. Soo dhowaada dhammaantiin meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, insha Allah mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaalkiin Coach Mahad oo idin leh mar kale soo dhowaada, habeen wanaagsan dhammaantiin, insha Allah biidnillahi alkariim. Okay, mar kale soo dhowaada insha Allah biidn illaah. Soo dhowaada insha Allah biidn illahi alkariim. Sheerta insha Allah si barnaamijka aan u guda galno insha Allah. Caawa waxaan idiin haynaa barnaamij aad iyo aada muhiim u ah, wax badanna noloshiina ka bedeli doona. Waxaan soo casuumi doonaa gabar walaasheena insha Allah biidnillahi alkariim oo dhalinyaro ah, wax badan idinla sheergaray doonto, su-aalo badan aan weydii doono, noloshiinana markaas wax badan ka bedeli doonto insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan bulshada Soomaaliyeed mar kasta ay nooga barteen inaan usoo gudbino barnaamijyo markaas dhaxalgal ah, noloshoodana wax badan ka bedela. Caaway waa barnaamijyadeeni mid kamida insha Allah, si haddii loo fiirsho ka yara duwan, waxyaabo badanna markaas aad ka faa-iidi doontiin insha Allah biidnillahi alkariim. Markaas si aan u bilaabano gabadha walaasheena aan usoo casuumno insha Allah biidnillahi alkariim, sheer gareeya oo dadku aad ha usoo bato insha Allah, oo soo dhaweeya gabadha walaasheena insha Allah biidnillahi alkariim. Aniga waxaa rabtiin ugu sameeya, laakiin dee martida waa inaad soo dhaweydeen, martida waa in si fiican loo soo dhaweeyey insha Allah biidnillahi alkariim. Aad baad u mahadsan tahay Caaisha Zamzam, dhammaantiin Cabdirasaaq Cali Dhoof, dhammaantiin insha Allah, Qadra Daahir, dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin insha Allah, Cosob, dhammaantiin insha Allah. Marka martida hala soo dhaweey, martida hala soo dhaweey, martida hala soo dhaweey insha Allah biidnillahi alkariim. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin insha Allah biidnillahi alkariim. Maasha Allah, barnaamijku caawa aad iyo aad u xasaasi u yahay, muhiimna u yahay insha Allah. Marka dhagaha idiin taagnaadaan insha Allah. Qof kasta shaahiisii iyo hawlihiisii iyo maaragta kafaygiisii, hadduu kafay cabi jiray, ha soo shubto, hasoo halkan ha soo dhigto insha Allah. Su-aalihii halkan ay ku diyaarsan yihiin, halkanay diyaar idinkugu yihiin insha Allah. Waa su-aalo badan oo muhiim idiin ah markaas inaad ogaatiin jawaabahooda, waxyaabo badanna markaa insha Allah aad ka faa-iidi doontiin. Soo dhawaada biidnillahi alkariim. Inta aan isku cusubnahay, magacaygu maasha Allah waa ka qabnaa Samsam Aadan, Qadra Cusmaan, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad Somaali Heros, aad baan idiin salaamayaa. Waxa weeye wax badanaan arkaa, love iyo like iyo soo dhaweyn iyo waxa weeye inaba caadi ma ahan, maasha Allah. Waa ku mahadsantihiin soo dhaweyntiina, waa ku mahadsantihiin dhiirigelintiina, waa ku mahadsantihiin insha Allah inaad markaa habeen iyo maalinba annagana garabkeena taagantihiin insha Allah biidnillahi alkariim. Walaashay ayaan sugayaa insha Allah biidnillahi alkariim si aan su-aalaheeda u weydiiyo, su-aalo badan u weydiiyo, idinkana markaas aad caaway boogiina qalinkiina soo qaadan doontiin insha Allah, qorana doontiin biidnillahi alkariim. Qofkii aan isku cusubnahay, magacaygu waa Mahad, waxaan ahay healthy coach, waxaana ku noolahay wadanka Jarmalka insha Allah biidnillahi alkariim. Dhammaantiin marka soo dhawaada, soo wada dhawaada insha Allah. Aad iyo aadaad Samsam u mahadsan tahay, Ayaan Awil sidaasoo kale dhammaantiin.
Qaar baaba halkan xanaaq soo tuuraya, no problem, love-ka iyo waxa ka badan iyo like-ta ka badan. Marka waxa weye waa laydin qariyay idinka. Aamina soo dhawow, Hinda Xasan soo dhawow, insha Allah biidnillahi alkariim. Coach Faadumaan soo casuumayaa. Coach Faadumo, haddii aad markaas diyaar tahay, insha Allah biidnillahi alkariim, iisoo qor qoraal si markaas aan barnaamijkeena usii gudagolno, insha Allah biidnillahi alkariim, iyagoo waqtigu aada noogu yaryahay, insha Allah biidnillahi alkariim. Way soo socotaa martida mar dhow, waana soo qabanayaa insha Allah biidnillahi alkariim. Caaisha soo dhawow walaal, Muno Yuusuf soo dhawow adigana, maasha Allah. Soo dhawaada dhammaantiin, dhammaantiin aad iyo aad aad u mahadsantiin, insha Allah biidnillahi alkariim. Yaan loo kala tegin insha Allah. Barnaamijkuna meesha ugu dambaysa ayaa waxaan geynay wixii ugu muhiimsanaa. Marka yaan la ordin meesha ugu ilaa uu barnaamijku dhammaado. Haddaad ka baxdo aday kuu taallaa insha Allah. Waxaad kala socon doontiin barnaamijkan hadduusa caawa live-ka ku dhaafo, YouTube-kan geli doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Markaas sidaas ula socda. Muxudiin Xasan soo dhawow walaal, coach aad aad mahadsan tahay insha Allah, maasha Allah biidni illahi alkariim. Markaas soo wada dhawaada insha Allah dhammaantiin. Ma sii hordhacayo insha Allah. Canab saasoo kale soo dhawow walaal, adigana Canab soo dhawow walaal, insha Allah biidnillahi alkariim. Caawa habeenkii soo dhaweynta, war uun layska daldala ama war layska wado ma ahan. Canab Abuukar soo dhawow walaal insha Allah dhammaan. Wacalaykum salaam Amiira Saciid, dhammaantiin insha Allah. Qadra saasoo kale, Samsam Aadan oo caawa dee iyadu score-ka jabiday, waxay iska dhigtay shan qofood, lix qofood, toddoba qofood caawa. Xaaji Saciid Kuuriya oo asna markaas waxa weeye soo dhawow adigana coach qaaliya, maasha Allah, from Sweden. Xaaji Saciid Kuuriya soo dhawow dhammaantiin insha Allah, soo dhawaada. Maryan Ruun Abuukar sidaasoo kale walaal adigana soo dhawow insha Allah. Waxaan u gacan haatinayaa markaa coach Faadumo Cilmi oo aan rabo markaas inaan soo casuumo insha Allah. Dadkii waxay sii marayaan 80 qofood, aad bay u bateen. Marka insha Allah waad mahadsantihiin insha Allah. Caasho Cumar aad baad u mahadsantaha walaal. Mar kale Canab Abuukar sidaasoo kale insha Allah biidnillahi alkariim. Su-aalo hadday jiraan barnaamijka markuu sii dhammaanayo insha Allah, mid iyo laba iyo saddex su-aal oo macnaha waan ka jawaabaynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Maxamed Salaad Warsame aad baan kuu salaamayaa insha Allah biidnillahi alkariim. Wow. Waxaan ku tilmaamo ma aqaano dee, waxaan sheega ma aqaano caawe insha Allah biidnillahi alkariim. Okay, caaway waxaan idinla share garaynayaa gabar dhalinyaro ah, marna hooyo ah, qurbaha ku nool, nolosheeda wax badan ka bedeshay, hadday noqon lahayd caafimaadkeeda, hadday noqon lahayd lifestylekeeda, hadday noqon lahayd bulsho badan oo kale oo Soomaaliyeed inay noloshooda saameyn ku yeelatay. Historygeedu macnaha aada iyo aad markaas uu u xanuun badan yahay. Waxyaabo badanoo halkan aanan markaa ka sheegi karin markaas historygeeda uu ka mid yahay, laakiin qeyb ka mida insha Allah, qeyb ka mida ayaan caaway idinla share garaynaynaa. Waana sugayaa insha Allah in ay Faadumo iisoo qorto qoraal haddii markaas diyaar tahay insha Allah biidnillahi alkariim, si dadku markaas aan ula share garayno waxa ay naga sugayaan insha Allah biidnillahi alkariim. 100 bay gaareen dadku hadda. Aad iyo aadaad marka u mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ee daawashadiina iyo dhiirigelintiinana waa waxa aan halkan kusoo gaarnay, waa waxa aan ku shaqaynayno, waa waxa markaa markasta dhiirigelintana siinaya, awoodda noo yeelaya inaan markaa hore usii soconno oon dadkeena sii caawino. Sababto waxay tahay haddii aan garbahaaga la taagnayn, dhiirigelin aadan haysan, waxa weye waxa aad qabanayso inay shaqaynayaan iyo inaysan shaqaynaynin, inay dadku rabaan, inaysan rabinin, in lagu faraxsan yahay, inaan lagu faraxsanayn ma ogaa karaysid. Laakiin markaad helayso dad markaas kugu taageeraya, ku garab taagan, waxa weye hore u soco kuleh, waxaweye adigana waxaweye waxay kuusii waxaad kuu fududaanaysa shaqadaada inaad sii qabato, inaad juhdi badan iyo dadaal badan aad sii samayso ayaa markaa kuu fududaanaysa insha Allah biidnillahi alkariim. Marka Faadumaan u yeeraya insha Allah hadday imaqlayso biidni illahi alkariim inay markaas qoraal iisoo qorto insha Allah biidni illah, si aan markaas Usoo qabto halkan su-aalo badana igu qoran, halkan ii yaaliin. Su-aalahaasna waxa weye dhammaan waan weydii doonaa insha Allah biidni illahi alkariim. Qeybaha ugu dambeeyana barnaamijkuna markaas ugu muhiimsan oo ugu markaas gadaalan u dhigay oo waxa weeye meesha ugu dambeysaan markaa ka dhigay insha Allah biidni illah. Marka sidaa darteedna waxaan ugu talagalay inay dadku wada daawadaan oo waxa weeye aysan markaas ka cararin dhammaantiin insha Allah. Marka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad iyo mar shanaad waad mahadsantihiin, soona dhawaada insha Allah dhammaantiin. Okay. Amaba hadda mar hore layla soo hadlay oo aanan waxba arkin. Waxaan u malaynayaa inaysan soo gelin weli Faaduma Cilmi insha Allah biidni illahi alkariim, laakiin way soo gelaysaa biidni illah. Haddaan sii bilaabo, aniga aan wax yar idinla sii share gareeyo. Waxaan bilaabay barnaamijkan inaan bulshada Soomaaliyeed macnaha aan caawiyo ama aan la share gareeyo macnaha health active lifestyle. Muddo adugu sanad iyo 7 bilooda, sanad iyo bar ayaa markaas barnaamijkan ku jiray. Markii hore aniga nolosheyda waxaan ka bedelay wax badan, kadibna waxaan jeclaystay inaan markaas bulshadeyda Soomaaliyeed aan u gudbiyo macnaha ama aan la share gareeyo waxa markaas anigu aan faa'iidadooda arkay. Haddii aan wax yar inkaga dhaco, anigu berigii hore waxaan ahaa dadka miisaan kale, way wada garanayaan dad badan oo hadda halkan iga daawanayaan ujeedo oo isnaqaano. Please, qofkii hore ii yaqaanay hadduu halkan ku jiro soo qor, waa runtiisa isoo dhaho. Maxaa yeelay waxaan ahaa nin aad iyo aad u buuran oo markaas dee miisaankiisu badan yahay. Waxaan isku dayay marka wax kasta oo markaas miisaankayga aan ku xakamay karo inaan sameeyo, laakiin maysan ii suurtagelinin. Waxaana ka dhaxlay waxyaabo badan oo markaas caafimaadkayga xataa wuxu dhibay. Marka waxaan qalay xataa dhowr qaliin ayaan galay oo laygu sameeyey. Marka cuntooyinkan cuni jiray dabcan waa cuntada cuntooyinka Soomaalidu cunaan, cuntada iga xumeed. Kadibna waxaa igu dhacay waxyaaba badan oo calool istaag iyo qabsin iyo waxyaabahaas oo dhan. Kadibna waxa weeye in overweight noqdo oo dee waxyaaba badan oo markaas lifestylekii xumaado. Dukaamada markaan tago, dee dadka dhalinyaradu labisanayso, dee aniga labiskayga oo markaas dee meesha ka baxo. Sababta waxay tahay dee qofkii markuu buuran yahay, haddana marka uu caloolna sii leeyahay, waxaa ku adkaanaysa marka inuu labisto. Marka dadka labisanaya iyo dadka dee dhexda yaraan saa uun u fiifiiri jiran, ku mashquuli jiray. Kadibna fursad baan helay, alxamdulilah. Fursaddiina waan ka faa'iidaystay. Cuntadeydaan bedelay, qaabkaan u noolayaan bedelay, sidaan u fakari jiray, waxyaabahaan cuni jiray, waxyaabahaasoo dhan aan bedelay. Marka qaabkaan u noolaana waxay ahayd qaabka Soomaalidu u nooshahay: bariis iyo baasto iyo bur iyo canjeelo iyo sokor iyo waxyaabahaasaan aad u isticmaali jiray. Marka sidaa darteed kuwaas intuu qofku cunayo noloshiisa wax badan kama bedeli karo. Idima dhahayo macnaha waa xaaraan iyo lama cuni karo kuma dhahayo, laakiin caafimaadkaaga iyo lifestylekaaga iyo inaad markaas adigu aad goalkaaga gaarto ama shape-kaaga iyo quruxdaada ayaysan u fiicnayn. Sababtu waxay tahay markaad cunto aan cunayda aad maanta dhan aan caafimaad ahayn ood ku quraacanayso waxyaaba markaas carbohydratekoodu badan yahay, sokortiisu badan tahay, malmalaad, rooti, cornflakes, waxyaabahaas, canjeelo iyo waxaas markaad cunayso, ma helaysid waxyaabihii jirkaaga u baahnaa. Jirkaaga wuxuu u baahan yahay maalintaada inaad hesho markaas quraac isku dheeli tiran oo wax kasta oo markaa jirkaaga u baahnaa aad ka hesho, vitaminiskii iyo proteinkii iyo mineralskii iyo waxyaabihii oo dhan oo markaa jirka u baahnaa inaad heshaad u baahan tahay. Haddaad markaa weydo, jirkaaga wuxuu qaadanayaa macnaha waxyaabahaas markaa calorieskaas iyo carbohydratekaas aan caafimaadka ahaynaa jirkaagii ka buuxsamaya. Marka maalintaadiina markaa waxay kugu bilaabanaysaa si aan caafimaad ahayn ama aan wanaagsanayn. Kadibna waxaad ka dhexlaysaa inaad markaas low energy noqoto, waxaad ka dhexlaysaa inaad markaa overweight noqoto, waxaad ka dhexlaysaa markaas in aad miisaankaaga controli weyso. Waxyaabahaasoo dhanaa marka meeshii imanaya. Marka ma jiro qof waxa weeye asagu buurni u dhashay. Dad badan waxay kuleeyihiin anagu waxa weeye waxaan nahay faraceenoo dhan ama qabiilkeennoo dhan ama ehelkeennoo dhan ayaa waxay ahaayeen dad buurbuuran, sidaa darteed miisaankana waa dhaxal. Ma jiraan wax dhaxal ah.
70% adigay kugu xiran tahay, waana waxaad cunayso. Haddaad marka maalintaadii aad quraacdaadii ka bilowdo quraac healthy ah oo caafimaada oo balance ah, oo wixii markaa jirkaaga u baahnaa aad siiso, jirkaagiina waxyaabihii uusan u baahnayn aad ka joojiso. Tusaale ahaan, anugu berigii hore waxaan cuni jiray bariiska iyo baastada iyo burka iyo cajeelada iyo shaaha cadayska iyo sokorta iyo macmacaanka iyo xalwada iyo buskutka iyo waxyaabahaas, McDonaldka iyo waxyaabahaasaan aad, hilibka iyo waxyaabahaasaan aad u cuni jiray. Laakiin hadda waxyaabahaasoo dhan waan joojiyey. Maxaan ku badashay? Inaan marka quraacdaydii ka dhigto quraac healthy ah oo caafimaada oo isku dheeli tiran oo waxa weeye fudud, oo markaas waxa weeye jirkaygii aan dareemayo inay markaas aan waxa weye jirkayga uu nafaqo qaadanayo. Waxaan markaas joojiyey marka waxyaabihii kale aan marka cuntooyinkii aan healthyga ahaynaan joojiyey, sida markaas bariiskii iyo waxyaabahaasaan joojiyey. Markaan cuntada noocaasa cuno, markiiba waxaan arki jiray caajis iyo culeys iyo daal, iyo inaan markaas TV-ga hoos galo, inaanan jeclaa jirin inaan banaanka u baxo, inaanan jeclaa jirin inaan markaas kubad iskaba dhaaf inaan cayaaro. Waxaa laga yaabaa maantay 2 sano hadda aan programkan wadaa, oon cuntadeyda aan wax ka bedelay, oon hab caafimaad u noolahay, nolosheydii, lifestylekeyga aan wax ka bedelay. Waxaa laga yaabaa da-daydoo kale inay hadda aysan markaas dee markii dee lay arkoo kale inaan hoos u socdo. Dadku inta markay duqoobayaan ama ay kor u socdaan, waxyaabahaasoo dhanna waxaa keenaya waxay tahay jirkaagu hadduusan helin nutrition, hadduu helo nafaqa, hadduu helo, wuu qurux badnaanayaa, young ayaad noqonaysaa, qof dhalinyar ayaad noqonaysaa, shaybkaaga iyo midabkaaga rasmiga ayaa kuu soo baxaya. Laakiin haddaad maanta dhan bur cunayso, haddaad daqiiq cunayso maanta dhan, haddaad sokor cunayso, haddaad macmacaan cunayso, laakiin jirkaagiiba aysan gelayninba nafaqa dhanba. Geedaha waad aragteen, xilliga roobka markii roob ay helaan ayay soo baxaan doog, waxaa soo baxa ubax, waxaa ka soo baxa markaa kadib caleen, geed weyn oo qurux badan oo hoos loo la harsado. Adiga marka haddii insidekaagii iyo wixii aad cunaysay gudahaaga ay buunsho yihiin oo kale, ama dee bur iska yihiin, daqiiq aad iska cunayso maanta. Iminka tusaale yar, subaxii Soomaalidu waxay cunaan canjeelo. Canjeelo maxay tahay? Waa burkii caddaa. Muufo waa burkii caddaa. Haddana malawax waa burkii saliid lagu sii daro, sokor lagu sii daray oo lasii casriyeeyey. Waxyaabaha marka aan cunayno dhan, horta waa inaan Soomaaliyey aan fakarnaa: war waxaan maxaa ku jira? Muxuu ka samaysan yahay burkan iyo sokortan iyo bariiskan iyo baastadan iyo waxaan isi saar saaran? Maxaa ku dhex jira? Nothing, waxba kuma dhex jiraan. Qof baa wuxuu ku leeyahay: "Waxaan u baahanahay, timihii idaadanaya, sidana waxay iga yihiin skinkii." Isma weydiinayo maxaa sababay. Cuntadiisii healthy ma aha. Gudaha markaad gudahaaga aad cunto nadiifa oo healthy ah oo caafimaada oo isku dheeli tiran oo balance ah markaad siiso, ayaa markaasaa jirkaagana aad ka dareemaysaa, facekaagaad ka dareemaysaa, timahaagaad ka dareemaysaa, midabkaagaad ka dareemaysaa, bodygaaga iyo musculkaagaad ka dareemaysaa, socodkaaga iyo energygaaga iyo firfircoonadaad ka dareemaysaa. Laakiin haddaad only bur aad cunayso iyo cusbo iyo saliid cadday, fiir, Ilaah baa inkugu dhaarshaya, cunto Soomaalida bal iisoo qora, cuntada Soomaalida cunto iisoo qora. Idama nacsiinayo dabcan, idama nacsiinayo, laakiin adoo heli kara inaad hab caafimaad u noolaato. Waxaan ka xumahay dadka aan heli karin maantay fursadahan maanta iyo coachingkan iyo plankan aan siinayno. Waan ka xumahay wadamada qaar jooga, laakiin adoo maanta heli kara, dabcan dukaanaad ka adeeganaysay, haddana si kale dukaan kalead ka adeeganaysaa. Macnaha halkanna waa caafimaadkii iyo healthygii ayaad markaas samaynaysaa, halkanna waxaa lagaa iibinaya oo lacagtaadii lagu qaadanaya waxay tahay waa waxyaaba aan healthy ahayn, caafimaad ahayn. Marka sidaa darteed Faadumaan soo qabanaya, hadda qoraal ii soo qortay. Insha Allah biidni Illahi alkariim nala jooga insha Allah, labada dhagoodna fura insha Allah biidni Illahi alkariim iyo labada indhood. Coachaan soo qabanaya. Wacalaykum asalaam, coach Faaduma. Yes, caawa laga bilaabo sheekadu waa bedelan tahay, go'aan cusub, waxyaabo badan isbedeli doona insha Allah biidni Illahi alkariim. Taasuna waa waxa aan u taaganahay habeen iyo maalin bulshadeenna inaan markaa caawino insha Allah biidni Illahi alkariim. Wixii aan markaas aqoon ku dhaanno ama tips ku dhaanno ama aan anagu tijaabinay. Fiiri, kuma dhahaya aniga waxaanan tijaabin. Faadumo, teleefonka sidaa walaal u dhig, sidaa markaa u dhigtana adoo sidaas kugu yaallo livekayga markaad shido kadib aan kusoo qabanaya insha Allah. Ama aanan tijaabin ama aanan ogeyn waxay yihiin, adiga kugulama talinaayo.
Sababta waxa weye, taasu aniga islaamnimadeyda iyo magaciygii, sumcaddayda iyo soomaalinimada uma fiicna. Mana rabo inaan naftaadii, noloshaadii, caafimaadkaa ku qamaaro. Laakiin anigaad ii jeedaa, noloshayda iyo maaragta iyo farxaddeeda ayaad lifestylekayga. Dabcan haddaan aniga aan dee aanan kuula muuqan qof dee health active lifestyle haysta, dee markaas iska kay qabo, waxaad igu tiraa, "Niyahow, adigu balse soo adkay," ugu dhe. Laakiin haddaad ii macnaha ii qiran tahay inaan nolosheeda wax badan ka bedelay, ii ogolow inaan adiga taadana wax ka bedelo, inaan adigana wax kula share gareeyo, inaan adigana. Faaduma, wuu ii dhacayaa, iga qabo insha Allah. Teleefonkaaga sidaa u dhig insha Allah biidnillahi alkariim. Kadibna isagoo sidaa kuugu yaalla livekayga soo gal insha Allah biidnillahi alkariim, haddaad maqlayso. Maxaa yeele wuu ii dhacayaa, ma qaban karaysid haddii uusan teleefonkaagu uusan markaas diyaarsanayn insha Allah, qaabka aniga uu igu yaalla uusan kugu olin insha Allah biidnillahi alkariim. Marka laga bilaabo caaway waxaan u baahannahay go'aano cusub. Waxaadna ogaataa, haddaad rabto inaad isbeddel samayso, go'aanaad u baahan tahay. Uma baahnid waan samaynayaa, uma baahni waan jeclahay, uma baahni saasaan ahay, uma baahni sidanaan rabaa. Laakiin waxaad u baahan tahay inaad hesho qof macnaha maantay iso ku soo dhoweeya, kaa caawiya. Adugu bal horta wixii test garee, tijaabi, nala arag noloshan iyo lifestylekan iyo caafimaadkan iyo waxaan aan ka sheekaynayno. Muhiim kuma ahan inaad adigu maalin kasta daawado iska noqoto. Muhiim kuma ahan inaad maalin kasta aragto qof guul gaaraya. Waxa weeye muhiim adiga kuma ahan, laakiin muhiim waxaa kuu ah inaad de adiga lifestylekaaga iyo caafimaadkaaga iyo noloshaada inaad isbeddel ku samaysa adiga muhiim kuu ah. Taasaa adiga saameyn kugu yeelanaysa, taasaa adiga marka wax kuu samay karta. Laakiin qof kale insha Allah, laakiin qof kale lacagow helay iyo quruxow helay iyo caafimaadow helay iyo guryo ou dhistay iyo adiga waxba. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Faaduma, soo dhowow insha Allah biidni Illah. Cabaaraan ku sugaynay insha Allah, aniga iyo dee maasha Allah daawadayaashana waa sii sheekaysanay, waana is sii barannay. Faaduma, soo dhowow, kusoo dhowow barnaamijkan caaway qiimaha leh oo caawa dhan la sugayay insha Allah biidnillahi alkariim. Soo dhowow marka hore insha Allah.
Mahad, waan dhowahay, aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Walaalahana dhammaantood waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa dhammaan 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 tiimka Somali Heroes dhan baan salaamayaa, khaasatan kuwaan isku soo aragnay Baris. Dhammaantiis guys waa idin wada salaamayaa.
Maasha Allah, waxaan rajaynayaa inay kaa qaadeen. Dabcan commentiyada haddaan akhri weynana insha Allah waxa weye mashquulaan nahay, yaan naloo qabanin insha Allah biidnillahi alkariim. Siina share gareeyo, sii gudbiya. Faadumo, maasha Allah, waan kusoo dhaweynaya marka koowaad. Caawa waan ku sugaynay barnaamijkan liveka, maantan dadka usii sheegnay insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasheeda koowaad. Horta sideed ku heshay kambanigan Herbalife iyo Coach Mahad? Waktigu goormuu ahaa?
Mahadow, sanad baa kasoo wareegtay hadda iyo bil baan umalaynaya, mise laba sanad iyo 2 bilood, astaqfirullah, baa kasoo wareegtay. Saanoo kale adoo live ugu jiro baan arkay. Adiga Shaakir baa iskula jiray. Deetana habeenkii koowaad Shaakir baan la charge gareeyey. Habeenkii labaad baa haddana soo gasheen maalin kadib miyaad mise maalin 2 maalin kadib, sidii intii asaga aan la charge gareeyey baan haddana adigana kula charge gareeyey. Deetana saasaan ku helay, lifekiinaan ku helay maaragtay Herbalife.
Maasha Allah.
Qof aniga hadda aan coach u ahay ayaa like soo yiri, marka liketi qofkaasaan ku helay. Aniga adiga friends maanaan ahayn, aniga Shaakirna friends maanaan ahayn, marka saasaan ku helay.
Maasha Allah, waxaan u mahad celinayaa marka koowaad social media, especially Facebook, maxaa yeelay wuxuu i baray dad badan oo qiimo leh ayuu iskaana baray. Maantana aan waxa weye dadka iskaga dhownahay, hal mission-na aan nahay, hal ujeediya, hal aragti aan nahay insha Allah. Ma markaasaa marka kuugu horreysay sideedaba noloshaada, mase waad maqli jirtay oo dee inuu macnaha kambanigan healthiga ama nutritionka iyo waxyaabahaas horey weligaa miyaad u maqashay, mase markaas lifeka unba aba kugu horreysay?
May, Mahado, aniga Herbalife waan isticmaalay 8, 9 year ago waan maleynaa. Hadda anoo 8 sano ka hore isticmaalay ayaan aan helay idinka idin helay. Marka waan yara aqaanin, laakiin wax saas u badan maan aqoonin. Gaagta imay shaqeyn aan dhihi karaa.
Okay, 8 sano ka hor ayaad bilowday, mar way kuu shaqay weysay. Marka maxaa sababa inay kuu shaqay weyso, maadaama hadda aad tahay coach weyn oo dad badan noloshooda bedelay, adigana marka hadda result cajiiba aad haysato, gadaal aad nagala share garay doonto? Maxaad u sababaynaysaa in macnaha ay kuu shaqay weyso oo haddana ay kuu shaqayso?
Mahada, waxaan u sababayaa, waxaan wada ognahay intanada coacheska ah iyo dadka khibradda u lehba Herbalife inaanay shaqaynin coaching la'aan. Qofku inuu u baahan yahay qof caawiyo, inuu u baahan yahay follow up, inuu u baahan yahay productigii wax ka sheeka. Just sheega korkiisa waxaa ku qoran intaasoo biyaha inta laba qaado ku qas, daaseed keliya. Marka inay ka weyn tahay mawduucu, intaa uu ka weyn yahay, aanu ahayn just laba qaadoo la qaso iyo biyo lagu daro, laakiin uu yahay, uu u baahan yahay qofku coaching, uu u baahan yahay wax u sharaxo, uu u baahan yahay follow up, uu u baahan yahay asa productiga xitaa qof cid u sharaxdo waxay yihiin. Marka waxay iigu shaqayn weyday, just hal shake baa laiga gaday. Markuu iga dhamaadana waan dooran jiray. Markaas weliba miisaan baan dhimayay. Marka inay wax iigu kordhaan ma waxba wax isbedel maan dareemin, wax kalena may wehelinin. Marka taas waayba iigu shaqayn weysay. Marka qof kasteeta waxa waa inuu ogaado inaana coach la-aan waxba shaqaynaynin, Herbalife aysan shaqayn lahayn. Dukaamadaa la dhigi lahaa, banaanadaa la dhigi lahaa, cid walba oo dhan baana iibin lahayd. Tiimkaygana ka mid yihiin dad intay banaanka kasoo iibsadeen ee u shaqayn weyday, deetana anigii soo enjoy gareeyaan. Alxamdulilah, aada ugu faraxsanahayna.
Maasha Allah, maasha Allah. May, waa wallahi waa arrin cajiiba. 8 sano ka hor dabcan aniga waad ila share garayday oo de maalintii dadweynaha baan hadda uga faa'iideynayay su-aashaasi. Aniga waad ii sheegtay oo waan ogaa inay kuguna shaqay weysay. Insha Allah, adaana carabka ku dhuftay waxa ay u shaqay weyday iyo sababta ay u shaqay weysay. Dad badanoo jirana saasoo kale inta meelahaas ka gata websiteyada iyo meelahaas, haddana waxa weye wixii aan garanaynin meelay la aadaan iyo waxay u sameeyaan iyo qaabay u raacaan. Maxaa yeele meal plan la raacay leedahay cuntadu iyo coaching iyo dhiirigelin iyo waxyaaba badanoo coachka markaas aadan uga maarmaysin. Haddaba Faadumo, waxaad tahay coach weyn oo adduunkao dhan ah oo waxa weeye world team ah. Marka goormaad bilowday coachingka? Maxaa kugu dhaliyey? Taa ma noo sheegi kartaa inaad coach noqoto?
Mahado, waxa igu dhaliyey, aniga waxaan ahay hooyo. Qof walba oo Herbalife coach ahna wuxuu usoo galay problem isaga haysta marka hore. Herbalife marka hore waxaan usoo galay problem i haysta. Markaan aniga problemkayga xaliyey, aan u helay xal, waxyaaba badanoon u baahnaana 100% aan xalkeeda helay, ayaa waxaan ogaaday in, maxaa la yidhahdayeto, ay maxaa la yidhahdayeto, ay leedahay hooyooyin anigoo kaleeta ay jiraan, aabooyin anoo kaleeta ay jiraan. Waxaan kaloon maaragtay ogaaday inay leedahay dee fursado kaloo tiro badan qofkuna uu ka faa'iideysan karo. Marka daas waa baan yaan u enjoy gareeyey, aan markaas u bilaabay inaan coachingka sameeyo. Waanan ku faraxsanaa, masha Allah, inaan team badan haysto maanta, all of the world aan dhihi kara jooga, Africa, America, USA, Canada, Europe, maxaa la dhihi jiray, meelo badan.
Wow, maasha Allah. Fursadaha marka laga soo tago caafimaadka iyo dee noloshaadii lifestylekaagina isbedeshay, oon dabcan hadda waxay ka hor ka sheekeynayey inay tahay cunto balance iyo nafaqa oo dee qofka naftiisa iyo noloshiisa wax badan ka anfacaysa, fursadaha kale ee ku soo jiitay ee ay Herbalife leedahay wax ma nooga taaban kartaa?
Mahado, fursadaha kale oo ani soo jiita waxay ahayd, ani waxaan ahaa qof shaqaale ah, hooyo ah, caruur haysto, shaqo shift ah ka shaqaynayo. Waxay i tustay fursad ah anoo gurigayga joogo, caruurtayda haysto, inaan macnaha shaqayn karo, iba shaqo farxad leh aan ka shaqayn karo, aana caroonaynin, aan mar walbeeto aan wax sameeyo ama coaching aan sameeyo ama qof aan caawiyo, just maalinba maalinta ka dambeysa aan ka faa'iidayo, aan maalin walba sii farxaayo, aan maalin walba sometimes waxaa dhici karto marmar inaan farxad la ilmeeyo. Marka ma dhacdo ama way yar tahay qofka inuu helo shaqo aa ku faraxsan tahay. Anoo intaasoo shaqaynaya, shaqo professional ka shaqaynaya, ay haddana aanu ku faraxsanayn Macnaha shaqadayda kumaan faraxsanayn, laakiin alxamdulilah maanta waan ku faraxsanahay. Marka that's why baan u maaragtay aan u enjoy gareeyey, aan u arkay inay fursad fiican tahay. Anoo gurigayga joog, caruurtayda haysto, waqtigaan doono fasax yaroo kooban baa la ii qiimeyn jiray, oo weliba xitaa sometimes aan isku darsan karin. La dhihi jiray, "No, intaasoo week baad qaadan kartaa, intaasoo weekna mar baad qaadan kartaa." Laakiin haddeertaan waxaa waaye iskuulka markuu xiran yahay, boorsayda waa baakaysanta, xilligaan doonaan fasax aadaya, xilligaan doonaan soo noqonaya, shaqadayda xilligaan doonaan usoo toosaya, xilligaan doonaan seexanaya. Marka dad waxaan dhihi karaa qof aad iyo aad u nasiib badana helo. Aad aanan ugu mahad celinayo dadkana soo gaarsiiyey, walaalkay Shaakir iyo dhammaan idinka iga sii horreeyeyba.
Maasha Allah, Faado. Dad badan waxay isleeyihiin, "Gabadhan maxay qabataa? Sidee u shaqaynaysaa?" Marka wax yar adoo u bambayaaninaya shaqadan seed, macnaha seed shaqadan seed u shaqaysaa? Maxaad qabataa? Ma guryaha tirtirtaa?
Mahada, guryo ma tirtiro. Guryo tirtiris wax ka fiican aan qabtaa. Ani lifestylkeygii aan bedelay. Waxaan u noolahay sidii aniga aan jeclaa. Balance nutrition waa cuntadayda.
Wax yar stop, wax yar. Dadka qoraalay soo qorayaan badan, inteen kaala soo xiriirnaa? Dhammaantiin waxaad nagala soo xiriireyseen, waxaad ku darsanayseen Faadumo Cilmi, coachkan qaaliga een waraysanayo ee qabiirka ah, eed idinkubaad arki doontiin coachingka idiin samayday iyo noloshiina waxa iska bedela, insha Allah, kuna qanci doontiin. Maalin maalmaha ka midana aan sidan oo kale live usoo fariisan doontiin, insha Allah, idinkoo ka hadlaya isbeddelkii iyo resultigii iyo wixii aad hesheen. Marka ayadaad la soo xiriiraysiin, insha Allah. Contactigeeda Facebookgeeda waa ka hadda kor ku qoran, Faadumo Cilmi. Hadda intaan la hadlayo yaan lagaaga hormarin, u qor qoraal una sheeg meeshaad joogto. Waxaa jira waddamo badan oo aanan kaa caawin karin. Marka sidaa darteed, haddaad joogto waddamada aan dadka ka coach garay karno ama ka caawin karno ama kambanigeennu ka shaqeeyo, waan ku caawinaynaa. Weliba waxaan kuu samaynaynaa waraysi annagoo markaas xaaladaada iyo caafimaadkaaga iyo qaabkaad u nooshahay iyo waxaad cunto iyo waxaad cabto iyo waxaad ka cabanayso buug iyo qalinkaaga qorayna iyo miisaankaaga wuxuu yahay dan. Sababta waxaan rabnaa inaad dee result hesho. Ujeedadeennuna waxay tahay inay dadku u noolaadaan hab caafimaada. Waa Mission for Nutrition, waa howlgal nafaqo. Waxaan diyaar u nahay inaan dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha iyo dhallinyarada inay markaas waxa weeye dhammaantood ku wada noolaadaan health active lifestyle. Marka waxaad nagala xiriiri karto only meeshan hadda kaala hadlayno, Facebooka Faadumo Cilmi especially ayadaad la xiriiri kartid. Dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed ayada la contact gareeya, insha Allah, biidnillahi alkariim. Waa inta laakiin seriouska adoo sheegaya magacaaga iyo meeshaad joogto iyo ujeedkaagu wuxuu yahay. Haye, ku soco, Faaduma. Waxay kuu maraysay su-aashii aan ku weydiiyey, maxaad seed u shaqaysaa?
Waxaan u shaqeeyaa, Mahdow, ani waxaan u noolahay sidaan jeclaa inaan u noolaado. Waxaan ku maaragtay bodygayga waxaan jeclahay sidaan aniga jeclaa buu yahay. Marka qof kasta waxaan la doonayaa, shaqadayda waxay tahay qof walba inuu helo balance nutrition, inuu helo si caafimaad, hab caafimaadeed qof walba inuu u noolaado. Qofka weightka iska ridayo inuu hab caafimaad iskaga rido, kii isku daraayo inuu hab caafimaad iskugu daro, macnaha isagoon isticmaalaynin waxyaabo kiimika ah, isagoon maarata cunto iska goynaynin. Oo macnaha waxaan naqaanaa annaga Soomaali ahaan, haddaan rabno inaan weight iska ridno ama isku darno, haddaan isku darnona dee qashin baan cunnaa. Haddaan rabno inaan iska ridnana waxa waaye cuntadii baan iska daynaa, training badan baan samaynaa. Dee qofkaas marka waxaa ku dhacayo inuu dehydrate noqdo, maaragtay, maxaa la yidhahda, biyaha ay ku yaraadaan, vitaminska ay ku yaraadaan. Marka inaanu qofka uu helo isagoo caafimaad qabo is caateeyo, isagoo caafimaad qabo is cayiliyo, ma aragtay, hadduuna rabin inuu health active lifestyle ku noolaado, even hadduu rabo qofka inuu muscle gain sameeyo, uu samayn karo six pack ama nine pack, whatever pack uu rabo uu samayn karo, asagoo, ma aragtay, wax caafimaad la cunaayo, hadhow problem aan ku keeni karin, waxyaaba waxaan consequence ku keeni karin asoo isticmaalayo ayuu qofka siduu rabo helayaa.
Masha Allah.
Taas waa taan ka shaqeeyo, dadkanaga inay ku noolaadaan farxad iyo caafimaad iyo inay noqdaan dad self standing oonan maaragtay ay helaan shaqooyin maaragtay aanay maaragtay aan cidina xukumin. Albaab marna la xiraayo, mar la furaayo. Anigaba kaar baan marsiisan jiray markaan shaqada ka helaayo, markaan kasoo baxayna kaaraan marsiin jiray. So marka waxyaabahaas oo kale dadkanaga ka
Maasha Allah, aad iyo aada u mahadsan tahay. Su-aashayda kale waxay tahay, adigu maxaad ka faa'iiday Herbalife? Miisaan baad dhimaysay, ma kordhinaysay? Ma Maxaad rabtay inaad, maxaad ka faa'iiday? Dadku dhagaha u taagan, marka waxay arki jireen dadku wax dad miisaan dhimaya, bal caaway dhagahooda wax kalaa ku maqlaa.
Mahadow, miisaan baan kordhinaya aniga markaan aan bilaabayay. Alxamdulilah, miisaankayga xoog buu u yaraa. Dadka waxaan ahaa vitamiino badan baa igu yaraa oo qaarkood haddaan joojiyo aanan sometimes kici karin. Dhibi jirtay hurdadeeda oo badan darteeda, hurdada igu badnayd. Macnaha qofka hadduu jirkiisa vitaminska ka yaryahay, waxyaaba badan uu u fudud yahay inuu xanuunsado. Hergebka 24 hours ku dhici jiray. Marka waxaan ka faa'iiday inaan maaragtay aan ka raystay miisaankayga sidii ani aan jeclaa oo yahay, bodygayga sidii ani aan jeclaa oo yahay. Waxaan ka faa'iiday, maxaa la yidhahdaa, ku yiraahdaa, waxaan ka faa'iiday dee dhakhtarka 24 hours aa la xiriiri jiray ama aan dhihi jiray vitaminkaasa igu yare, maaragtay, halaygu daro. Marma sometimes sidii faleembada vitamiino la iigu shubi jiraa jiro. Miisaankaygana wuu yaraa. Marka that's why aan usoo galay aniga aanay Herbalife ahayn keliya qofka inuu miisaan isku daraayo, aanu isku uuna isku dari karo, uuna isku kordhin karo, macnaha iska yana yarayn karo, iskuna dari karo, haddana asagoona in iskuna dareenin iskuna waxaynaynin uu healthy active lifestyle ku noolaan karo, nolol caafimaad uu ku noolaan karo, balance nutrition siduu u helay darteed. Marka aniga taasaan ka faa'iiday inaan ku faraxsanahay bodygayga siduu u yahay, inaan ku faraxsanahay lifestylekayga siduu yahay, inaan maanta u noolahay sida dhakhtarkii.
Wow, maasha Allah, maasha Allah. Marka miisaankaagu markii hore meequ ahaa?
Walaahi madow, 50 iyo wax yaraa umaleynaa, haddana 60 iyo.
Anigu ii qoran yahay, anigu waa ii qoran yahay. Miisaankaagu wuxuu ahaa 53 kiilo. Hadda ma taqaan intuu yahay?
Hadda haa, waan garanayaa, 64.
Haye, kon yah.
64 baa hadda ahay.
Wow, maasha Allah, 64 kiilod miisaankaaga geyday. Miisaankaagii iyo dhirirkaagii ayaa markaas aad isku jaangoysay. Maasha Allah, waxaa intaas kuu sii dheer.
Anigoo weliba xakamayn karo, xitaa waxaan isku dayay inaan intaan isku daro haddana aan tijaabiyo, maadaama aan coach ah, inaan tijaabiyo sida loo ridi karo. Marka easy way, 5 kilo oo extra baan isku daray, waanan rida fivekaas xitaa.
Horta 68 maraa tagtaanaa ogaa.
Ha, waan riday, kas baan u yeelay, waan anaa uu ku kasay. Dadkana waxaan tijaabinaa, enjoy garaynaya, bal inaan intaan ku ridi karo iyo maaragtay, like inaan wax walba ka war doonto. Ani qof walba wax inuu ka war doono iska fiican tahay.
Maasha Allah. Faaduma, su-aasha ugu dambaysa, hal midaan kasii daba marsii doona, laakiin middan waxay tahay, waxaan isku aragnay anay adugu Baris ayaan ka wada qayb galnay Extravaganza 2018, dadkii 18,000 ee meesha iskugu yimid leadershipka iyo coacheska ahaa. Markaad Baris timid, dabcan maxaa kuula yaab badnayd kusoo aragtay? Maxaad kala kulantay? Taas insha Allah iyadana wax ka dheh.
Walaahi mahadow, horta for my lifekayga amazing, meeshii iigu farxadda badnayd ay ahayd, meeshii iigu experiencega badnaydna way ahayd. Waayo markaad aragtid 18,000 coaches meel iskugu imaaday, kulligood wada team haysto, uma iman club inay galaan, uma iman football inay enjoy gareeyaan, ay fiirsadaan, uma iman inay hay hay iska dhahaan. Waxay u imaadeen inay aqoontooda kordhiyaan. Marka amazing, aadaa ugu farxay horta inaan 18,000 kaas qofka 80ga ani aan noqdo, aadaa ugu farxay. Waxyaabaha aan la soo yaabayna waxay ahayd, waxaan kusoo arkay ama aan wada aragnay annagii meesha isugu tagnay qof 60 jir ku bilaabay Herbalife oo haddana dee maqaam wanaagsan ka gaaray.
64, 64 dheh.
Exactly, 64 ku bilowday, 12 sano ku jirta haddeertaan. Absolutely, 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 meesha ay joogtana real ani aan madaxa gacmaha saartay markaan aan maqlay historygeeda inooga sheekaysay, taariikhdeeda inala wada.
Iyo inta dad caawis.
Marka aan markaas yili hello, why annaga oo youngi aan u samayn karin waxaan? Waayo 64 jir, 12 sano iyo meesha ay joogto, absolutely waxa waaye wax oo maaragtay lala yaabo waaye. Waxyaabihii iga cajabiyey ka mid ahayd. Waxa kaloo ila cajabiyey, waxaan soo arkay dad maaragtay dhaga aan lahayn, dad curyaana kursi lagu riixayo. Marka really aada iisoo qiirogelisay, aad iyo aadaan waxaan u dareemay inaan maaragtay wax badanaan ka habsaamay.
Laakiin alxamdulilah, waxaan ku faraxsanahay inaan maanta waddadii hayo.
Ka waran Somali Heroes? Somali Heroes ood social media isku arki jirteen?
Absolutely, absolutely, absolutely. Guys, kulligeen horta waa idin wada salaamaya, inta hadda i fiirsanaysa iyo ila joogta iyo inta gadaal ka fiirsan doonto. Aad iyo aadaan ugu faraxsanaa, Mahado, dhammaantiin, dhammaantiin, dhammaantiin inaan wada arkay. Coachkayga Mahad, adiga aan ku arkay, adigaa ii fududeeyey, Ilaahay ka sokow, inaan maaragtay fursaddan ka faa'iidaysto. Alxamdulilah, dhammaantiinna aan maaragtay live isku aragnay. Aad mooday 3 cishaanu isla joognay, haddana aad mooday dad aan maaragtay aan weligeen isnaqaanay ahayd. Farxad, qosol, ma aragtay, real ma soo koobi kara maalintaas farxaddaydii. Dad waxaad u malaynaysay, ma aragtay, hal guri kusoo wada koray aan ahayn, annagoo weligeen aan is arkin, social mediahaas one year iska naqaanay, ayaa haddana waxaa moodaa inaan, ma aragtay, amazing dad ah, aan team amazing aan nahay. Aadaa idinkugu faraxsanaa, guys, kulligiin aadaa umahadsantihiin. Shaakirna waa salaamaya.
Maasha Allah, may Somali Heroes aaday ku taageersan yihiin, maasha Allah. Last question, maxaad is leedahay way noqon doontaa?
Whatever, mahado.
Su-aasha ugu dambayso waxay tahay, maxaa intaad coachinka samaynaysay ama aad serviceka samaynaysay, maxaa kuula yaab badnaa, maxaase kuula farxad badnaa?
Mahado, tan farxaddan ku horumarinayaa. Waxa iila farxad badnaa really, alxamdulilah, markaad aragtid qof sababtaada darteed u helay wuxuu rabay. Macnaha inaad wax bedeshid, waxaan u arkaa inay tahay wax weyn really. Qof lifestylekiisa inaad bedeshid, qof miisaan la ciirsanaa, qof laga yaabo inuu bad nutrition haystay, waxyaabo aad u tiro badan. Marka waxyaabihii igu farxadda badnaa waxay ahayd markuu intuu qof aad u coach garaysay uu ku soo waco, uu ku yiraahdo, "Waxaad isiisay way ii shaqeeyeen, waan ku faraxsanahay," uu kuu duceeyo. Maalin walbay dhacdo, alxamdulilah, inuu ku dhaho, "Aadaa u mahadsan tahay, Ilaahay ha ku dhowro, Ilaahay maaragtay awlaadda ha kuu xifdiyo." Really sometimes waan la ilmeeyaa, macnaha dadka feedbacka inoo soo celiyaan ama ii soo celiyaan aan iraahdo. Marka aadaan u farxad baan dareemaa. Waxaan dareemaa weliba inaan sii laba jibaaro baan jeclahay. Markaasoo kale dhiirigelinaan helaa inaan sii laba jibaaro, maaragtay, waxaan samayn jiray labadeeda. Waayo markaad aragtid waxaad samaysay jawaabteedi oo wanaagsan markaa heshid, waxa waaye waxaad ku dhiiranaysaa inaad wax kasta oo kaa hor imaado aad dardartid, ama albaab kasta oo kaa hor imaado aad isku dayda inuu kaa furmo. Marka taasaa iigu farxad badneed, Mahadoo. Aadaan ugu faraxsanahay, maaragtay, inaan walaalo Soomaaliyeed, hooyooyin Soomaaliyeed, of course dad ajnabi oo kaleeto iigu jiraan, laakiin aadaan ugu faraxsanahay dadkanaga. Annaga ayaa u baahan hooyooyinkii kulli, aabayaasha kulligeen. Marka taasaa iigu farxad badan, Mahado.
Maasha Allah. Maxaa kuula yaab badnaa?
Mahado, real markaan ka hadlo, gabdhaha coacheska sameeya kulli way ka wada sameeyihiin aan umaleynaa, keligee maaha. Anaga programaan wadnaa, dad akhlaaq iyo diin u sharaf u leh baan nahay, oo macnaha dhaqan iyo akhlaaq iyo diin leh baynu nahay, gabdho Soomaaliyeed baynu nahay. Real dad badanaa maxaan ka helnaa commentiyaal ama ma aragtay postyaal real aad u xunxun, akhlaaqiyan aan ku wanaagsanayn, diiniyan aan ku wanaagsanayn. Gabdhuhu maasha Allah xilanaas way wanaagsan yihiin, laakiin ragga Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa gabdhaha Ilaahay uga xishooda. Qofku wuxuu wado qiimee, arag wuxuu wado. Marka ha ku dabaqin wax adiga aad jeceshahay inaad maaragtay gabar walaasha aad comment usoo qortid, ama wax qaldan, maaragtay, wax akhlaaq aan ku wanaagsanayn, wax diiniyan aan ku wanaagsanayn. Waxyaabo tiro badan bay nala share garayaan. Marka waxaan dhihi lahaa ragga Soomaaliyeed, please guys, Ilaahay ka cabsada, ka dhaafana gabdhaha, maaragtay, commentiyada iyo waxyaabaha aad usoo qoraysaan oo maaragtay aan qusaynin programka. Haddaa ani wax xun wado, waa accept garaynaa in maaragtay maan maaragtay lagu soo qoro. Inkastoona u joojinayno anaga oo hadafkeena ya dadkanaga inaan caawino, ma aragtay, mindset fog oo dheer oo wax meel kor aan ka arkayno, haddana of course waan u sheegaynaa, waxaan leenahay, please naga dhaafo, Ilaahay ka baqa, gabdhaha dhaafa. Waa walaalihiin oo kale, waa walaalihii, waa hooyooyinkiin, waa ilmaadeeradiin. Guys, caadis ka dhiga.
Maasha Allah, Faadumo, aad iyo aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinayaa waktiga qaaliga ee aad noo soo hurtay. Waxaan kaaga mahad celinayaa waktigaaga qaaliga ee aad u hurtay dadkaaga Soomaaliyeed iyo communitygaaga siday ugu noolaa lahaayeen health active lifestyle ama noloshooda ay wax badan uga bedeli lahaayeen, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan kaaga mahad celinayaa xilli kasta iyo waqti kasta iyo juhdi kastaad gelinayso macnaha dadkaaga iyo communitygaaga. Waana wax Ilaahay subxaana watacaalana ajarkooda aad ka helayso, adduunkana dee ducadii aad helayso oo de waxa weeye lagu aad haddaba aad leedahay intaas ii duceynayaan dadkii, anigaba sidaas oo kale. Marka waan ogahay, waxaan kaa raali gelinayaa ama markaas waxa weeye aan markaas waxa weeye aan raalli ow kaa leeyahay dadka commentiyada xunxun kuu soo qoraya oo aad hadda sheegayso. Waan ogahay, I know inay marka dad saqajaamiina oo ciyaal suuqa ay jiraan oo waxa weeye magacii rag nala sheeganaya ee waxa weeye gabdhihii u qoraya qoraalla xunxun iyo waxyaabo qaldan. Ma astaahishiin, insha Allah biidnillahi alkariim. Aad baan markaas waxa weye marka waxaasoo dhan kaaga raaligelinaynaa. Dhammaan coachka oo dumarka ah oo dhan aan ka raaligelinaynaa waxyaabahaasoo dhan. Sababtu waxay tahay markaad bulsho u adeegayso, markaad rabto wax aan la aqoon inaad dadki barto, markaas waxyaabahaasoo dhan aad la kulmaysaa aflagaado, dad dee xanuunsan baa social mediahan iskaga jira, waad garanaysaa. Dabcan anigu ma arko xaqiiqatan waxaas oo hadda ninaan ahay, laakiin waan ogahay xaqiiqatan waxyaabaha aad arkayso. Sababta waxay tahay xaaskayga coach ah, waan arkaa marka sometimes waxyaabahaas, waana dareensanahay. Insha Allah ha ka daalin inaad markaa dadkaagii, bulshadaadii, communitygaaga aad caawiso. Markaas insha Allah aad markaas insha Allah waqti kasta iyo goor kasta joogto insha Allah inaad caawiso. Waana kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Insha Allah, insha Allah, and see you next time, insha Allah.
Insha Allah, mahad, adna aad baan kuugu mahad celinayaa. Dhammaan walaalaha dhan waan u mahad celinayaa. Somali Heroes House ha guuleystaan leeyahay insha Allah. Love you guys kulligiin insha Allah. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Bye bye, Faaduma. Okay, waa laydinka dacwooda, isku xishooda insha Allah biidnillahi alkariim. Taas waxay ahayd coach Faadumo Cilmi, insha Allah, from Norway. Haddaba waan gunaanadayaa, waana gabagabaynayaa. War badan hadal badan wuxuu yidhi hee haan ma buuxsho. Waxaad u baahan tahay maantay, annagu waxbaan haynaa, adigana waxbaan kaaga baahannahay. Haddaad maanta marka aan waxaa la yidhaha budaqabe iyo biyoqabe waa isku baahan yihiin, waa isku baahannahay. Marka si macnaha aan labadeennuba marka waxa weye goolkeenna u gaarnay insha Allah biidnillahi alkariim, oo aniguna dee markaas wixii aan hayay iyo wixii iga dhex guuxayay iyo aqoontaydii aysan markaas ay meel cidla aysan markaas iga beerdaroobin, adiguna aad markaas waxyaabihii aad u baahneed aadan waddo qaldan ku raadin. Laga bilaabo maanta go'aan qaado, contacti la samee Faadumo insha Allah, u sheeg meeshaad joogtay, magacaaga, si yaroo asluub loo akhlaaq leh qoraal ugu qor. Qofkan adigu maad soo iibsan, adigu waxba umaad dhiiban, waxa weeye kulama dhalan, waa qof walaal Soomaaliyeed. Waxay kaa mudan tahay xushmad iyo xishood iyo qadarin iyo qaymayn iyo walaal iyo biliis. Marka sidaa darteed waa lagu samaynayaa wax kastood annaga nooga kaa xiran insha Allah. Waan diyaar bayn aan kuu nahay. YouTube-ka ayaad muuqaalkan ka daawan doontaa insha Allah biidnillahi alkariim. Hoos ayaan waxaan soo dhigayaa linkiga Facebookeeda iyo telefonkeeda insha Allah biidnillahi alkariim, contactigeeda la xiriir. Markaas insha Allah habeen kasta oo Sabtiya 9:20 saacadda Yurub insha Allah halkanan markaas barnaamijyada arrimaha bulshada iyo caafimaadka iyo lifestyleka ayaan kaga hadlaynaa, soo gelaynaa insha Allah biidnillahi alkariim, mana ka daalayno. La soco habeen kasta oo Sabtiya saacaddu markay tahay 9:20 fiidnimo habeenkii insha Allah, ama 21:20 habeen kasta oo Sabtiya Axad soo gelaysa caawo kale. Habeenba habeenka ka dambeeyana waxaad iga sugtiin waxa weye resulti midku ka macnaha ka fiican yahay ama ka qiimo badan yahay, ka xasaasisan yahay insha Allah. Barnaamijyaan idiin soo wadaa biidni illahi alkariim. Aad baan idiin salaamaya insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaa jira saddexdaa bilood Ee October, November, December plan aan samaynay saddexdaas bilood, insha Allah. Qofkii soo join gareeya markaa kambaniga inuu New Health Active Lifestyle ku noolaado, plankiisa la siinayaa. Saddexdaas bilood ayaa waxaan rabnaa, insha Allah bidnillahi alkariim, inuu qofku go-aan inta qaato, plan siino, goalkiisana u gaaro. Haddaad rabta inaad miisaan dhinto, haddaad rabta inaad muscle samayso, haddaad rabta inaad miisaankaa kordhido, haddii quraacda iyo cuntadu kaa xun tahay, waxaasoo dhan, guys, waan bedelaynaa insha Allah. Go-aan qaado, contact nala soo sameeya insha Allah. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi